Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo toddobaadkiiba aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Somali News oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dunida Muslimka alaaba waxaynu ku eegnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey isbuucan aynu gabagabaynayno ee caalamka Islaamka. Waxaana ku eegaynaa isbuucan, insha Allahu tacaala, barnaamijkeena qodobka ku aadan dalkaasi Iiraan iyo dibadbaxyo isbuucyadii lasoo dhaafay ka dhacayay. Muddo 10 maalmood ah waxaa si xiriir ah uga socday dalkaasi Iiraan dibadbaxyo ay dhigayeen shacabka dalkaasi, kuwaasi oo markoodii hore ku bilowday qaab dadka oo kasoo horjeeday ascaarta iyo maciishada oo kor u kacday dalkaasi. Arrimo dhaqaale ayay ku bilowdeen, kadibna markii dambe waxa ay fooda la galeen shacabka dalkaasi Iiraan iyo ciidamada ammaanka ee dalkaasi inay fooda isdaraan. Dad la gaaraya 22 ruux ayaa la sheegayaa ilaa iyo iminka inay geeriyoodeen, kumanaan ruuxna waxa ay ciidamada Iiraan xabsiga dhigeen, sida warbixinada ay sheegayaan. Haddaba maanta waxaynu ku eegaynaa barnaamijkeena Dunida Muslimka isbuucan dibadbaxyadaasi Iiraan iyo waxyaabihii ka dambeeyey iyo guud ahaanba xiriirka Iiraan kala dhexeeyo dalalka Carabta iyo dalalkaasi reer galbeedka. Barnaamijka waxaa ila qaybgalaya Doctor Xasan Al-Basri, gudoomiyaha Jaamacadda Imaam ee magaalada Muqdisho, ah aqoonyahan Soomaaliyeed kuna takhasusay arrimaha taariikhda. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka Dunida Muslimka xalaqadiisa maanta. Mar kale iyo mar kale barnaamijka waana ku faraxsanahay runtii si wanaagsan in barnaamijkii dib aanu ugu bilowno TV-ga Somali News.
Socdaad aad mahadsantahay, shukran. Waan u mahad celinaya runtii TV-ga Som News.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan runtii waxaynu kaga hadli doonaa maanta arrinta ku aadan Iiraan, sida aan hore idinkugu sheegay. Doctore, aanu iska bilowno. Bal marka hore waxaad wax ka baratay taariikhda runtii caalamul islaamina, si wanaagsan ayaad runtii wax uga qortay uguna xeel dheer tahay habdhaqanka ciidamada, nidaamyada ka jiro. Bal nidaamkan Iiraan ee kacdoonka Iiraan loo yaqaano, bal waxaad uga sheekaystaa shacabka Soomaaliyeed siduu kusoo bilowday iyo waxaa la yidhaahda bal nidaamkan iyo xiriirka dadka Iiraan iyo nidaamka ka dhexeeya, doctore.
Bismillah. Runtii waan ugu mahad celinayno TV-ga Som News iyo howlwadanada, runtii aad mahadsantidiin. Runtii waan ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay wadaan. Arrinta ku saabsan runtii Iiraan waa arrin u baahan runtii in wax laga ogaado, lianna waxaa weeyaan markii la fiiriyo saameynteeda hadda xilligan lagu jiro Iiraan ku leedahay Bariga Dhexe, gaar ahaan guud ahaanna caalam islaami. Iiraan runtii waxay ka soo jeedaa waxaa loo yaqaanay boqortooyadii Faris ama Persia. Boqortooyadii Faris waxaan ognahay inay lahaan jireen xilligii Islaamka ka hor boqortooyin iyo qoysas xukumi jiray oo runtii aada u waaweyn. Bal waxaa lagu tilmaamaa xiliyo ka mida taariikhda inay soo martay Faris inay ahaayeen awoodaha farakuturiska ah ee adduunka ka jiro, sida Roomaankii iyo iyaga. Bal labada dowlada u waaweyn ee loolan ka dhexeeyay xilliga taariikhda waxay ahayn Faris iyo Rome. Marka xilliga Islaamka Ilah wuxuu qadaray muslimiinta inay cagta mariyaan, ay runtii meelihii ay gacanta ku hayeen ay la wareegaan. Xilligaas wixii ka dambeeyey runtii muslimiinta ka talin jiray si guud. Xilliyadii dowladdii Cuthmaaniyiinta oo lagu tilmaamo qarniyadii dhexe, waxaa dhacday in ay dib usoo noolaadeen niman Farisiyiin ah oo magac Safawiyiin wato, inay dib usoo noolaadeen. Isla markaana waxay go'aansadeen in ay madhabkooda ka dhigaan madhab Shiici oo rasmi ka dhigaan. Xilligaas wixii ka horreeyey mujtamacaadka degan Iiraan waxay ahayn mujtamacaad Sunni ah oo runtii qaybo ka mid a Shiici ha haysteen, laakiin haddana wuxuu ahaa madhabka rasmiga Sunni buu iska ahaa. Wixii taas ka dambeeyey marka waxaa bilowday marka qoysas oo Shiici ah inay waddankaas ay xukumaan. Ugu dambeyntii waxaa lasoo gaaray qarnigii 20aad bilowgiisii oo runtii qoys nin la yidhaahdo Albahlawiyin, niman la yidhaahdo, gaar ahaan boqorkii hadduu u dameeyey Maxaruda kusoo jeedo xukumayay. Nimankaas waxay soo gaareen 1979kii bay soo gaareen, xilligaasoo nimanka hadda waddanka gacanta ku haya oo runtii niman magacan Ayatullaha wato inta badan ay xukumaan, oo niman runtii ad adag oo mintidiina ay la wareegeen. Yani waa waxa hadda ay u yaqaanaan kacdoonka Islaamiga ee Iiraan oo 1979kii ka dhashay waddankaas. Waxaana hogaaminaya Ayatullah Khumeyni ninkii la dhihi jiray, ninkaas hogaaminaya. Runtii way ku guuleysteen marka waddanka inay gacan ku dhigaan, boqorkii xilligaas ka talinayana inay waddanka ay ka saaraan oo waddanka ka carro. Xilligaas waxaa ka bilowday jamhuuriya waxaa loo yaqaana Jamhuuriya Islaamiya fi Iiraan, magacan ay wataan bay ka bilaabeen.
Ilaa haddan iyagaa ka talinayo. Oo nidaamka uu sameysay runtii waa nidaam oo doorasho la galayo, waa madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasaro oo runtii loo tartamayo madaxweynimada, laakiin waxaa ka awood badan oo gadaal ka taagan wilaayatulfaqiih waxaa loo yaqaana, ama nin murshid ah oo maamulkaas gacanta ku hayo oo maamulayo oo loo yaqaano. Gaar ahaan waxaa gacanta ku hayn jiray Alkhumeyni, haddana waxaa gacanta ku hayo Cali Khamani ninka loo yaqaano. Ninkaasaa runtii gadaal ka taagan oo go-aanka rasmiga ama ereyga u dambeeya waddanka lagu maamulay ninka iska leh waa ninkaas. Doorashadan iyo waxaan la qabanaya waxaa lagu tilmaamay inay tahay un muuqaal oo runtii dadka lagu qancinayo ama fulin dad howl fulinaya keliya inay yihiin baa lagu tilmaamay. Arrintan ku saabsan shiicadana runtii nimankan aad bay iskugu dayeen inay bulshadoodana ka dhaadhiciyaan, bal ay isku dayaan inay wadamo badan oo muslimiin ay gaarsiiyaan. Marka nidaamka marka hadda joogo waa nidaam ay siyaasadda uga xog badan tahay xagga diinta iyo madhabkan shiiciga inay xoojiyaan. Waa niman noocaas.
Waa tahay doctore, waad mahadsan tahay runtii taariikhda wanaagsan ee aad dadka Soomaaliyeed uga sheekaysay kacdoonka Iiraan iyo runtii xiriirkii iyo dhinacyadii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxaan jeclahay bal markan inaan ku weydiiyo, waxaa dalkaasi ka dhacay dibadbaxyo runtii shacabka iyo ciidamadu ay isku fara saareen muddo 10 maalmood ay socdeen, walow hadda ay sii yaraadeen sida ay warbixinada aynu ku helayna sheegayaan. Bal doctore, maxaa keenay, sababaha dhaliyay maxay tahay in kacdoonadaasi ay dalka Iiraan ka dhacaan?
Runtii waa su-aal meesha ku jirto oo in niman xoog badan ay waddan ka taliyaan, mujtamaciina mujtamac shiici uu yahay, xiriirka markii kor laga fiiriyana xiriir wanaagsan lagu tilmaami karo gudaha, haddana maca dalika haddana inay kacdooma ka dhacaan, runtii waa su-aal in is weydiiye mudan. Kacdoon soo keenay in ay runtii dhiig ku daato. Waxaa lagu tilmaamaa Iiraan taqriiban, su-aal waxaa jirta ama taxliil waxaa jira oo dadka taariikhda fiiriyo, 10kii sano mar bay wax ka dhacaan kacdoon. Tusaalana kule 79kii, 1979kii kacdoonkan hadda waddanka nimanka qabsaa dhacay. 1988dii kacdoon kalaa jiray oosan awood badanayn, laakiin kacdoon lagu tilmaami karaa jiray. 2009kii sidoo kale kacdoon baa jiray oo runtii welibana dhiig ku daatay oo saameyn leh. Xilligan hadda aan joognana kacdoon kalaa jiro. Marka laakiin ka hadda jiro, hadda taagana hore inaan ka sheekeyno, runtii asbaab baa jirtay. Sababaha u muhiimsan ee kacdoonka u kacay waxay waa sababo dhaqaale, kadibna waxay isu bedeshay sababo siyaasadeed. Sababaha dhaqaale waxaa lagu tilmaami karaa kow, waxaa dhacday nimanka waddanka xukumayo in dhaqaalihii waddanka oo horaanba ahaa waddan aan dhaqaalo badan, awooddiisa aada u xoog badnayn, inay u wareejiyaan wadamadii kale dariska, oy runtii iyagoo doonaya inay ku faafiyaan madhabka shiiciga. Runtii tusaalahaan oo kale waxay farageliyeen Suuriya oo ay dhaqaalo badan ku bixiyeen, ciidamo badan u direen. Waxay farageliyeen Lubnaan oo runtii ay dhaqaalo badan siiyaan Xisbullah iyo wixii lamida. Waxay farageliyeen Yemen oo ay runtii dhaqaalo badan siiyaan. Marka dhaqaalihii waddanka in badan oo ka mid ah meeshii waddanka lagu la maalgelin lahaa oo lagu celin lahaa wuxuu banaanka u aaday. Taas waxay keentay marka minus ama salbi waxay ku noqotay gudaha. Waa qodob. Qodobka labaad oo waxaa dhacday cunaqabatayntii runtii reer galbeedka iyo Iiraan la saaray oo arrinta ku saabsan nuclearka, idana saameyn weyn bay keento. Markii muddo dheer u adkaysteen, runtii ugu dambeynta waxay keentay inay ka muuqda waddanka dhaqaalihiisa iyo faqriga uu mujtamaca saameeyo. Qodobka saddexaad baa jiro hadda la dhihi karo si toosa buu dadka usoo kiciyey. Waxaa jirtay bangiyo ka dhisnaa wadamada Iiraan gudihiisa oo dadku ay dhaqaalo badan ay runtii ay gashteen oo maal gashteen oo dhaqaalo badan u yaalay. Bangiyadii qaar ka mid ah kacay, waana bangiyo private u ahaa oo dad gooni ay leeyihiin. Markii dadkii dhaqaalaha lahaa ay runtii kacdoon ama ay sameeyeen cabasho sameeyeen, dowladdii waxay go'aamada qaatay waxaa ka mid ah inay ka bari noqoto bangiyada private, annaga wax saameyn kuma lihin. Taas marka waxay keentay runtii in dad badan ay kacaan, darta qayb ay ka ahayd. Sababahaas marka laga soo tago, maalmo markay socotay runtii waxaa ka faa'iidaystay dad siyaasiyiin ah inay oo dibadda iyo gudaha ku jireen ka faa'iidaystaan. Bal waxaa jirto arrin dhahayso madaxweyne hadda jooga oo Ruuxaani la yidhaahdo, dad ku kacsan oo wadamada Iiraan rag madaxa ka ku jiraan baa waxay ka faa'iideeyeen inay kiciyaan, sii kiciyaan oo runtii mudaharaadkan, iyagoo doonaya ninkan inuu ducfigiisa iyo inuusan awood badan lahayn ay runtii oga faa'iidaystaan. Laakiin ugu dambeyntii hawsha way isbedeshay markii weji kala yeelatay oo kacdoonkii wuxuu noqday kacdoon xoog badan oo dad badan ay ku dhinteen oo habeene badan iyo maalmo badan socday. Taas marka waxay keentay marka inay isbedel ku dhasho raggii maamulka iyo siyaasaddii oo loo arko arrin weji kale yeelan karto. Saa darteed way u midoobeen siyaasiyiinta marka inay demiyaan kacdoonkan.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaad noo raaciso bal muxuu yahay xiriirka ee dalkaasi Iiraan kala dhexeeyo dalalka Carabta, Haddii uu yahay xiriirkii hore iyo midka hadda jira, sanado badan runtii ayaa jamhuuriyaddaas Iiraan ay dhisan tahay. Caalamka Carabtana waxaad moodaa in uu isbedbedelay oo nidaamyo badan meesha ka baxeen, qaar soga. Bal hadda xiriirka caalamka Carabta iyo Iiraan ka dhexeeya muxuu yahay, doctor?
Markii laga hadlayo xiriirka dariska, gaar ahaan dadka Carabta ama wadamada Carabta kala dhexeeya Iiraan, waa laba marxalood. Marxaladii ka horreysay intaan Sadaam la ridin oo Ciraaq la wereerin, marxaladii ka horreysay runtii waxay ahayd marxalad ay nimanka Carabtu ay ka awood badan yihiin Iiraan, sababtoo ah waxaa ka talinayay wadamada Carabta dad Sunniyiina ka talinayay, waxayna ahaayeen dad ilaa xaddin maa u midaysan Iiraan difaaceeda inay iska difaacaan. Heer lagu tilmaamo Sadaam Xuseen in dhaqaalo badan Carabtu siin jireen dagaaladii kula galay Iiraan, isagoo u muuqday nin difaacaya Carabta difaacayo. Laakiin wixii ka dambeeyey runtii arrintaas, Sadaam Xuseen markii meesha ka baxay 2003 oo la riday, oo ay ku awood badan ku yeesheen Ciraaq inay dhex galaan oo dad iyaga taabac u ah runtii ay Ciraaq marka waxay isu bedeshay meeshay ka ahayd dowlad kasoo horjeedo ka awood badan, waxay isu bedeshay dowlad iyada raacsan. Macna lama dhihi karo xataa dowlad saaxiib la mayna noqonin, bal waxay noqotay dowlad iyada raacsan bay noqotay. Sidoo kalena Suuriya bay runtii faragelin ku sameeyeen, Yeman bay faragelin ku sameeyeen, Lubnaan oo ay horaanba gacanta ku hayeen oo niman Xisbullah ay gacanta ku hayeen oo runtii ay maalgelin jireen. Waxaasoo marka waxay keentay runtii Iiraan inay isu bedesho xiriirkay kalaha dowladda Carabta inay Carabtii u qaybsanto saddex qaybood. Qayb sidii bay uga tahay cadow ugu tahay oo uga soo horjeedaan, sida Sacuudiga, Baxrayn, oo waxaa lagu tilmaami karaa weli Suniyiin baa ka taliya, weli cadow bay u arkaan oo cadaawad baa ka dhexayso, xiriir lama laha. Qayb waxay isu bedeshay in iyaga raacsanaato, bimacnaa meeshay dowlad saaxiib ay la tahay noqon lahayd, waxay isu bedeleen dowlad iyaga raacsan, sida Yeman oo kale. Nimanka Xuutiyiin waa niman iyaga raacsan, waa niman iyaga dhaqaale ka qaadanaya, waa niman iyaga talada ka qaadanayo madhab ahaan dhan kastaba. Suuriya waa niman iyaga raacsan oo hubkeedii iyo awooddeedii ciidankeediiba baa dhex boodaya oo runtii raggeedii qaadada ciidanku ahaa baa ka dagaalamaya. Sidoo kalena wadamada ay saameynta ku yeesheen waa Lubnaan oo Xisbullah ay runtii toos u maalgeliyaan oo iyadana cad. Marka dowlado badan Carabta waxay isu bedeleen dowlada raacsan Iiraan oo ka amar qaadanaya. Taani waa qodob kale. Hal waxaa jirta marka dowlado kale oo Suniyiina oo dhexdhexaada oo nooc saaxiibtinimo ka dhexeysa, sida hadda Qatar oo kale. Waxaa dhacday wadamadii Carabta Suniyiinta laftooda inay ku guuleysan waayeen inay Iiraan u midoobaan, bal ay dadkii Suniyiinta Carabta inay isku dhacaan, oo sida Sacuudiga hadda Qatar iyo Baxrayn iyo culeyska ka dhacay. Taas maxay keentay marka wadamadii Suniyiinta qaarkood inay uga dhowaadaan Iiraan, wadamadii Suniyiinta oo saaxiibtinimadooda iyo calaaqadooda iyo dhaqaalaha iyo dhan kale leeyihiin. Marka waxaa lagu tilmaami karaa hadda Iiraan baa ka gacan sarreyso markii si guud looga hadlay wadamada Carabta oo ka xagga awood ahaan iyo xagga saameyn ahaan, ilaa lagu tilmaamay intaasoo caasimadood in iyagu ka talinayaan. Marka waa xiriir lagu tilmaami karo inaynan balance calaamo inuusan lahayn miisaan tawaasun ka dhexaynin, oo Iiraan hadda ay ku guuleysatay inay Bariga Dhexe ay kelimadeeda ama warkeeda uu ka soconayo oo caasimo badan ay waxay rabto ka samayn karto.
Waa tahay. Isla qodobkan intaanan ka bixin, doctore, dowladda Iiraan waa dowlad dhisan oo military iyo nidaam ah. Waxaa ku hoos joogan waxa la yihahda madhab oo ay doonayaan inay caalamka ku fidiyaan. Markii kacaanka uu kacayna, hadaladii waxaa ka mid ahaa uu ka hadlayay wadaadka markaasi Khumeyni uu ka hadlayay ee ahaa in kacaankan uu gaaraya caalam islaami intiisa badan. Marka bal nidaamkan Iiraan iyo madhabta maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Waa madhabta Shiicada ayay ka wada.
Sidaan taariikhda ku sheegaynay, niman Safawiyiin la yidhaahdo oo runtii xilliga Cuthmaaniyiinta ka takhalusay nimankaas, oo nimankaasaa runtii rasmi ka dhigay madhabkan oo Jacfariga ama runtii waana madhab oo mintid ah oo dhinaca kala jiro, bimacnaa madaahibta Shiiciga way kala dhow yihiin. Madaahib waxaa jirto Shiici ah oo Suniyiinta u dhow,
sida Zaydiyiinta oo kale, si fiican.
Laakiin madaahib waxaa jirta geeska kala jirto oo runtii Abubakar iyo Cumar iyo runtii lacnadayo oo runtii Saxaabadii diidan ha.
saxaabadii diidan.
Madaahibta noocaasi markay nimankan ku dhagan yihiin, aada ugu dhagan yihiin. Arrinta ku saabsan inay tanaasul muujiyaan oo siyaasiyan dadka qaarkeed, siyaasadda qaarkood Suniyiinta ay la tacaamulaan, waxaa jirta mabaadi ay aaminsan yihiin Iiraaniyiinta oo ama Shiicada guud ahaan oo loo yaqaano tuqya. Macnaa qofka mar qaarkood wuxuu muujin karaa wuxuu aaminsan yahay, intuu qarsadaba wax kala muujin karaa, oo mabaadidooda ka mid tahay qiyamtooda. Laakiin sidii marka hoos dhab loo hoos galo, waxaad dareemaysaa nimankan aad bay cadaawad badan ugu hayaan. Walidaalika reer galbeedka waan tegi doonaayo, cadaawadda loo hayo Iiraan Dadka qaarkood waxay leeyihiin dhab ma aha, oo waxba waxaa loo arkay in suniyiinta lagu darbin karo ama lagu dili karo oo loo adeegsan karo.
Cadaawadda reer galbeedka ay u hayaan yani.
Ay u hayaan inaan dhab ahayn baa loo arkay.
Si fiican.
Waa niman yani aad u kala fog suniyiinta runtii iyo shiicada. Marka waxaa dhihi karaa Iiraan madhabkan waxay u aragtay arrin ay awoodeeda ku gaarsiin karto meel kasto, bimacnaa meeshii ay siyaasiyan calaaqad badan iyo samayn lahayd, waxay u aragtay inay can dariiqi madhab, iyadoo madhabka marayso, madhabka inay ku gaarsiiso meel waddan kastoo madhabkeeda ku faafiso, inay u aragto inay gacanta ku hayso.
Ku gaarsiiso.
Marka madhabku waa wasiilo ama waa arrin ay u isticmaalayso baahinta awoodeedii waay, taasaa la dhihi karaa. Marka darteed way ku dhegan tahay. Meel kastoo tagtana waxaa weeyaan howlaha kow ay qabanayso waxaa weeyaan inay maraakiis thaqaafi iyo ay ka samayso iyo kutubo badan ka qaybiso. Marka waa dad madhab faafinayo oo awoodoodina ku raadinayo, dhaqaalena ku raadinayo.
Waa tan hadda u suura gelisay in qaar ka mid a caasimadaha Carbeed ay gacanta ku dhigaan, sida Baqdaad oo kale inay maanta iyaga maamulayaan.
Tamaam. Si fiican.
Waa tahay, intaan ka bixin qodobkan, doctore, adoo raalli ah, generaalka lagu magacaabo Qaasim Suleymaani ee haysto qeybtan lagu magacaabo Faylaq Qudus, oo aad moodo amaba taariikh ahaan generaal ka tirsan Xaaris Thawri waxa la yidhahda Iiraan, wuxuu dhex mushaaxaa caasimadaha Carabta. Baqdaad uu joogaa, Dimishiq uu tagaa, wuxuu tagaa Lubnaan. So ma las dhihi karo yani military ahaan iyagoo maleeshiyaad adeegsanaya ayay ka adeeganayaan wadamadii Carabta, gaar ahaan caasimadihii? Maxaa yani bal isagana generaalkaas dhagaheena wax badan ayuu kusoo noqnoqday runtii.
Waa runtii tamaam. Bimacnaa janaalkaas iyo keligiis maaha, janaalo badan waa tusaale ku tusinayo Iiraan wadamo badan oo Carabta ka mid ah oo shalay cadow ku ahaa in ay maanta isu bedeleen wadamada iyaga raacsan, bal mararka qaarkood wilaayaat ama gobollo iyada si ku tiri. Leanna siyaasadda waddanka madax banaaniisa waxaa ka mid ah dhaqaalaha inuu madax bannaan yahay, waxaa ka mid ah military inuu madax bannaan yahay, waxaa ka mid ah siyaasiyan go'aamadu qaadanaya madax bannaan yahay. Intaba waddamada Carabta qaarkood go'aankaas ma qaadan karaan. Baqdaad go'aamada ay qaadanayso in badan oo ka mid ah waa in ay raalli ka tahay Iiraan, siyaasiyan, caskariyan, dhan kasto. Hadday ha u muuqato bulshada iyo guud ahaan caalam islaami mid madax bannaan. Sidoo kalena Suuriyana waa la mid, Yamanna warkeeda daa oo leena waxaa dad ka taliya wadadii raacsan. Marka arrinta ninkaas iyo dadka la mida runtii waa tusaale keliya oo muujinayo Iiraan iyo saameynteeda ee wadamadii Carabta ay ku yeelatay keliya.
Ku yeelata. Waa tahay, aan u gudubno qodobka xiga ee ah, doctore, xiriirka waddamada reer galbeedka iyo Iiraan oo dhinac ah ayaan doonayna inaad noo faahfaahiso, aad noo raaciso markaasi xiriirka Iiraan iyo Ruushka ka dhexeeya.
Runtii markii ku bilown dhanka Ruushka, Iiraan iyo Ruushka xiriir fiican baa lagu tilmaami karaa, leanna Ruushka wuxuu u arkay, waan ognahay Ruushka isbeddel inuu ku dhashay oo xiliyadan dambe, markii laga 1990-kii waxaa dhammaaday Midowga Sofiyeeti. Midowga Sofiyeeti Ruushka uu ka tirsanaan jiray, Ruushka uu hogaamin jiray. Midowga Sofiyeeti waxay qeyb ka ahaayeen waxa loo yaqaan dagaalkii qabooba oo u dhexeeyay reer galbeedka iyo bariga oo Ruushka uu hogaaminayay. Wixii xilli ka dambeeyay Ruushka wuu daciifay. Hadda waxaa la dhihi karaa marka Ruushka kor u soo kacay, gaar ahaan ninkan Putin intuu gacanta ku hayo. Waxaa la dhihi karaa marka waxaa dib u soo noqday ifafaalo muujinaya dagaalkii qabooba, oo macnaheedu yahay dagaal toosa ma jiro reer galbeedka iyo bariga u dhexeeyo, laakiin dagaal dadban oo lagu meelaha awoodaha lagu tartamayo, hubka lagu tartamayo, dhaqaalaha lagu tartamayo. Ruushka marka wuxuu u arkay Iiraan iyo Suuriya iyo wadamadaas kale ee gaar ahaan Shiicada ay ku badan yihiin meelaha uu awooddiisa ku muujin karo. Saa darteed waxaa la dhihi karaa marka Ruushka iyo Iiraan xiriir ka dhexe waa xiriir wanaagsan xilligan. Inkastoo la dhihi karo waa maslaxad siyaasadeed, laakiin waa xilli wanaagsan oo dhaqaalo badan iyo hub badan runtii uu ku taageera, waana isku fikir bay inta badan ka taagan yihiin xagga Suuriya, marka laga reebo meelaha qaarkood laga yaabaa inay ku kala bedelay ku kala yihiin.
Ku kala duwan
Dhanka reer galbeedka marka la hadlayo, muuqaalka muuqdo oo iclaamka iyo warbaahinta iyo guud ahaan sida muuqato oo cadaawada ka dhexeyso, dad isku fiican ma reer galbeedka iyo Iiraan iskuma fiicno. Oo waxyaalaha isku haysan waxaa ka mid ah warbaahinta isdhaafsanay muuqaalkiisi guud.
Yani hadallada warbaahinta la isdhaafsanaya iyo waxaan arag
Laakiin runtii taxliil waxaa jiro oo qarsoon oo dhihi karo waxaa noo muuqdo oo reer galbeedku inay Iiraan cadow ku yihiin oo ay cadow u arkaan inaynan daacad laga ahayn.
laga hel.
Leanna waan ognahay ilaa xilligii Bush baan ognahay in la dhihi jiray Iiraan waxay ku jirtaa saddex wadan uu sheegay ninka la jiray Bush oo dhahay mixwar shar ama inuu u magacaabo meelaha sharta.
Si fiican, si fiican,
Waxaa ka mid ah Iiraan, waxaa ka mid ah Ciraaq, waxaa ka mid ahaa Kuuriyada Waqooyi.
si fiican.
Kuuriyada Waqooyi runtii waan ognahay weli inuu ixtikaagii jiro, xataa laana ma dhicin marka in la weeraro Iiraan. Marka waxaan dhihi karaa marka sida muuqato xiriirka ka dhexeeyo markii muuqaal ahaan cadaawad buu u muuqdaa, laakiin reer galbeedku diyaaru maha inay ka saaraan meeshan Iiraan, inay weeraraan diyaaru maha, inay runtii wax culays weyn ay saaraan diyaaru maha, bal waxay u arkeen jid ay u mari karaan Waxay ku cabsiin karaan wadamada Carabta Islaamka oo u adeegsan karaan baa lagu tilmaami karaa. Laakiin haddaan fiirino oo waaqica guud cadaawada ka dhexeyso oo runtii iskuma fiicno. Waan ognahay hadda in golaha ammaanka ay keeneen Maraykanku in lagu cambaarayo oo lagu taageero in kacdoonka jiro, tiina uu ku guuleysan waayo, Ruushka iyo dad badan oo ay ka safteen runtii. Marka si kooban marka waxaa lagu tilmaami karaa inaan xiriir fiican lahayn.
Waa tahay, doctor, waad mahadsan tahay runtii. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay innagoo waqtiga ka faa'iidaysanayno, bal kacdoonada dalka Iiraan ee soo cusboonaaday halkay ku dambeyn doonaan, doctor, annagoo og in Iiraan ay ka dhaceen kacdoono 2013-kii, 2009-kii, 90-kii inay ka dhaceen, sagaashamaadkii? Kacdoonada way badan yihiin, laakiin kacdoonkan nooc ma saameyn weyn ayuu lahaa. Maxay ku dambeyn doontaa kacdoonadan Iiraan hadda ka dhacay? Maxay dhalin doonaan mustaqbalka ayaad is leedahay? Waxaa kaloo rabaa inaan ku darsado qodob kale oo ah, ma las dhihi karaa siyaasadaha dibadda ee dalkaasi Iiraan iyo faragelinta ay ku hayaan wadamadan Carabta waxa ay keeni karaan in gudahooda ay ka dilaacaan kacdoono markaasi laga yaabo in nidaamka Iiraan uu ku burburo, doctor?
Runtii kacdoonka hadda jiray horta sida muuqato wuu isbedel baa ku yimid oo hoos u dhacay. Dad badan waxay tilmaamayaan marka inuu runtii uusan kacdoonkaas sii socon karin. Arrimaha keentay inuu kacdoonka hoos u dhacona runtii waxaa lagu tilmaamaa in awood ay u adeegsadeen. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah dad badanaa la xiray. Dadkii mar qaarkood ixsaayaad ama tirkoob rasmi ah baa laga waayay. Dan nin taxliilin wuxuu ku taxliiliyey sababaha keentay in jihooyinka ama dhinacyada dadka xirxiraya ama qabanaya oo xagga amniyaadka ama amniga ah runtii way kala duwanaayeen. Macnaa hal jiha ma ahayn. Yani Iiraan waxay u adeegsatay intaasoo dhinac oo runtii dadkii qamciso ama xoog ku adeegsatay u isticmaashay. Saa darteed marka dadka hal meel laguma xiriirinin, intaasoo jihaba gacanta ku haysay. Marka awooddaas qeyb bay ka hayd. Waxaa kaloo la tilmaami karaa reer galbeedka lafteeda way ku degdegeen inay microphone qaataan oo kacdoonkii wax weyn ka dhigaan oo ay runtii boonbooniyaan.
Oo ay wax weyn ka dhigaan arrintan.
Bimacnaa haddii loo deyn lahaa mujtamaca oo laga aamusi lahaa ama fursad la siin lahaa, waxaa u muuqan lahayd in iyaga meel ay gaarsiiyaan.
Fursad la siin lahaa.
Laakiin Iiraan baa waxay ku andacoonaysay in dibadda laga taageerayo.
Dibadda laga taageeray si fiican.
Dibaddii laga taageeray marka waxaa sii toosh kusii iifiyey Maraykanka warkiisii reer galbeedkii si fiican iyo wadamada Carabta qaarkood laftooda.
Reer galbeedkii sida madaxweynihii Maraykanka inuu hadlay oo soo dhaweeyeen.
Marka buuqii iyo warbaahintii xoogga badnayd ee runtii toosh badan ku ifisay waxay keentay in ay looga faa'iidaysto oo loo arko dad dibadda laga taageerayo. Taasna waxay keentay marka inay hoos u dhacaan. Su-aasha marka oo ma sii socon doonaan? Ani waxaan
Su-aashaas waxaa igu dhaliyey, adoo raalli doctor aan raaciyo, kacdoonada markay dhacayeen telefishinada waxaa lasoo bandhigay boorar ay ku qoran yihiin "Siyaasadaha dibadda waxba nagama gelin, Iiraan waa inaan xoogga saarnaa." Yacni uu ku tusinaysa shacabka qaarkood inaysan ku qanacsaneen siyaasadda dibadda ee dalkaas Iiraan.
Tamaam. Bimacnaa shacabku awood waxay ku heli lahaayeen haddaan dibadda laga taageeraynin ama war uusan kasoo bixin, mujtamac badana kici lahaa oo dee waxay noqon lahayd dad dantooda keliya ka hadlayo. Laakiin waxay u muuqdeen dad dabadda laga taageerayo, dhaqaale la siinayo, warbaahintiina runtii taasna shidaal bay kusoo shubto. Waxay keentay marka Iiraan inay mubarir ama marmarsiyo u hesho in dadkan ay yihiin dad dibadda laga taageerayo. Marka dadkii saas marka waxay noqotay inay isbedelo. Taana waa qodobkii labaad runtii keenay dadkii inay u socdaan. Laakiin su-aasha ah ma sii socon doonaan Kacdoonadan, hal arrin guud ahaan way sii socon doonaan, waa qariib maaha in haddana kacaan.
Kacdoonadan?
Laakiin hadda uma muuqato Iiraan kacdoon awood leh oo nidaamka jiro bedelo.
Oo maanta nidaamka bedelo.
Hadda ma u malaynaya hadda wax soo socdo, taxliilkayga shakhsiya hadda ma muuqato. Marka waxaan is dhihi karaa nidaamkan waa nidaam hadda uu ka awood badan yahay in kacdoon ay si fudud lagu ku burburiyo, uu ka awood badan yahay oo wadamada Carabta ay kacdoomada buriyeen xamda inuu ka duwan yahay si uu ka awood badan iyo systemkiisa iyo runtii ciidamada kala nooc nooca uu gacanta ku hayo iyo waddankan soo gacanta ku hayo jiddan.
Waa ka duwan yahay si fiican. Kala nooca iyo maleeshiyaad si gooni u tababaran iyo wax badan.
Marka aad buu runtii uga xog badan yahay. Laakiin waxaa la dhihi karaa wuu daciifin karaa, wuxuu keeni karaa muddo kadib inay saameyn keento oo runtii isbedel uu keeno la dhihi karaa.
Waa tahay Doctor Xasan Albasri, aad iyo aad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad inoogala qayb gashay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Dunida Muslimka ee isbuucan ayaan intaa kusoo afmaraynaa. Waxaana maanta kaga hadlaynaa arrimaha ku aadan kacdoonadii ka dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay dalkaasi Iiraan, halkay ku dambeysay iyo taxliilaadkii uu inoo saaray Doctor Xasan Albasri, gudoomiyaha Jaamacadda Imaam ee magaalada Muqdisho oo barnaamijka nagala qaybgala alaaba. Guud ahaana barnaamijkii Dunida Muslimka ee intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Daawadayaal, inta barnaamijkan mid lamid ah aan dib hawada ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.